Maxay tahay sababta ay dadka jirdhiska sameeya ee murqaha waaweyni ay uga cabsadaan macallimiinta Shawliinka? Caalimiinta Shawliinka waa dad isrogrogi og, jirkooda iyo dhexdoodaba ku duubi kara geed amaba tiir sida ay xarge ay yihiin oo kale, bulukeetiga iyo dhagxaanta gacmahooda ku burburin kara oo cabsi cabsi ah. Waxaa aad uga baqa kuwa dhinaca jiimka u go'ay ee body builderska loo yaqaano, ee dadka ugu faanay in ay dhisan yihiin, xoog weyn yihiin, qofkii ka hor yimaadana ay dhulka dhigi karaan. Hadda qoladii murqaha la baxday ee xabadka birta ah soo taagi jiray si ay dadka ay u cabsigeliyaan ayaa ka carara marka ay meesha ay soo galaan macallimiinta Shawliinka, maxaa yeelay waxaa jira farqi u dhexeeya labada kooxood. Macallimiinta Shawliin waa dad yaraan iyo 4 sano jir lagu soo tababaray oo xanuun fara badan ka soo maray jirdhiska, iyaga oo awooda in ay lugahooda ay ka saramariyaan madaxooda iyaga oo taagan laba tiir oo kala fog midba lugta ay saaraan, iyaga oo aan daal iyo xanuun midna marayn, islamarkaana awooda in ay sida maski ay isku laalaabaan, sababta oo ah iyaga oo jirkoodu uu korayo oo uu cusub yahay ayaa tababar adag lagu bilaabay oo la mariyey, kadibna murqahooda iyo lafahooda ayaa adkaysi u yeesha, islamarkaana dhankii loo leexiyo u leecsama. Laakiin qofka murqaha ku soo dhistay meel jiim ah waa uu ka duwan yahay, waayo wakhti kooban ayuu murqihiisa ku soo dhisay, iyadoo ay u dheer tahay in laga yaabo in murqadhiska laftiisa uu beenbeen yahay, jirkiisana uu ku caawiyey daawooyin deg deg u barariya murqaha oo kaalmaati ah, kuwaasi oo saamayn togan ku yeesha mustaqbalka. Dalka ugu cidlada badan adduunka waa dalka keli ah ee fardihiisu ay ka badan yihiin shacabkiisa. Waxaa kale oo dalkani uu yahay kan ugu cufnaanta yara xagga tirada dadka. Waxaa la soo wariyey in 40% dadka waddanku ay reer miyi ay yihiin. Waa sababta xoolaha waddankan ku dhaqan ay u dhan yihiin 65 milyan oo neef oo kala duwan. Meel kasta waxaa ka dhisan teendhooyin u dhigma oo gelaya booskii aqal Soomaaliga. Waa dad ku nool cad iyo caano. Waxyaabaha xiisaha leh ee dalkan laga diiwaangeliyey ayaa ah in kala bar tirada dadka dalku ay ku nool yihiin hal magaalo. Oo markaa ma dhul la'aan baa haysa? Maya, ee bedka dhulka waa 1.6 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Dhulka intaa la eg waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo keli ah, taasi oo ka dhigan halkii kilomitir ee laba jibaaranba waxaa socda laba qof oo keli ah. Dalka badankiisa waa saxare ama saxare xigeen, inkasta oo uu roob uu helo. Dalku waxa uu leeyahay taariikh qadiim ah. Qarnigii 13aad dalkani waxa uu xudun u ahaa imberatoriyadii Mongol. Xarunta dalka waa Ulanbataar, waxaana ku nool kala bar tirada dadka waddanka oo dhan. Mongolia waa dal dhul ahaan weyn oo u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Iyadoo laga wada dharagsan yahay in Ruushka uu yahay dalka ugu weyn adduunka oo 11% dhulka adduunka uu keligii uu ku fadhiyo, islamarkaana uu ku yaallo dhulka ugu qabow adduunka, ayaa haddana waxaa ku dhex taal harada ugu qusursan amaba ugu qotada dheer adduunka oo dhan marka laga hadlayo fogaanta dhulka hoose. Waxaa mucjiso ah in haradan 20% aysan barafoobin, biyuhuna ay garac leeyihiin, iyadoo lagu jiray xilligii barafka ee ay wax kasta dhagax ay ahaayeen qabow dartiis. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa biyo fariisan waayey iyada oo wax kasta oo kale ay fadhiyaan. Tiiyo ay sidaa tahay ayaa haddana arrinta kaa yaabinaysa ay tahay in isla haradan ay qayb ahaan barafowdo jeer ay noqoto dhabbo ban ah oo gawaaridu ay ku dul safraan, iyadoo ay ugu wacan tahay in qabowga halkan uu gaaro -50 degree. Haradan lagu magacaabo Lake Baikal waxa ay leedahay mucjisooyin dhowr ah. Midi waa in ay tahay harada ugu gunta dheer ee aan salkeeda la gaari karin. Midda kale, biyaheeda ayaa la sheegaa in ay yihiin biyaha ugu cimriga dheer, yacni biyaha la cabo kuwa ugu da'da weyn ee abidkood halkaasi ku jiray. Waxaa kale oo haradan gaar u ah inaanay biyaheedu qayb ahaan fadhiisan oo ay adkaysi ay isaga caabiyaan qabowga ay leeyihiin. Lama yaqaan sababta. Deegaan ku yaalla Ruushka, gaar ahaan gobolka Siberia, oo xilliga jilaalka qabowga uu gaaro -67, waa qabowga ugu daran caalamka oo idil. Hadda harada biyaheedu fadhiisan waayeen ayaa isla buuralayda Siberia ku taalla. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.